Tuula tahay waa Ciise Muuse. Marka waa inaan ku xisaabtamo dadkaygu inay codeeyaan. Qofkan arko isagoo qof kale oo codaynaya, wada register garaysan yihiin, aan maxay tole ka joojiyo. Marka hore madaxweynaan ahaa, maanta madaxweyne mehi. Sabaystaan ku go'aa, sabaysta waa inuu ii taliya.
Maya, shaqada shaqo fiicanaad qabanaysiin kalkan indhaha.
Dad badan aan soo saarto. Waa inaan la soo baxaa xildhibana ugu badan.
Haa, meel walbana camera lagu xirayaa. Qof kastana oo codeeyana dib dambe muu codeynayo. Indhaha faraha aa laga qaadaya.
May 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 Inaadeer, waa la wada
Aamini
Adiga adiga adiga
tartamaya, eeg wixii
aamini maayo commission.
kuwiina waa in commissionka lagugu darayaa.
Walaal, aan idinka yaro dhex galo. Commissionka ma aaminayo ninka commissionka, ninka isagoo Muuse uu ku guulaystay oo kitaab maray adeerkii raacay ma aaminayo. Sagaal kitaab haddii la maro waan eegayaa, waxayga maanta la idhaafin maayo.
Cudada yar naga daayo, qolo waliba anaku waxaan oran jiray berigii hore
Sagaal jir baa
Hablaa tirin maadeer,
Siilaanyahay.
codaynayay wallaahi, sagaal
Inaadan
hablaa tirin maadeer rayaala halkaa
jir baa codaynayay. Cuqdad maaha,
inaadan inaadan anaku waxaan
gaadhina.
cuqdad maaha walaalo, runtaan sheegaya, sagaal jir baa codaynayay.
odhanaynay ma iikaadi balwala. Annakuba waxaan odhanaynay dadkii dhintay baa codaynayay, markaa taa inaga daayo, aan runta soo laabanay. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaad codkaaga adigu la soo baxo, cidi kuguma haysato, laakiin xildhibaanadaadu mid walba wuxuu doonayaa inuu Berbera maayir ka noqdo, Berbera u yaacaysan. Anigu Ciise Muuse Burco waad igu ilaalisaa, aniguna Burco waan kugu ilaaliyaaye, waa si tuure. Magaaladii Burco ka aniguna waan kuu ogolahay, walaashay baa tahay. Ordo ina cijin iyo xildhibaanadaada reerkan waanahay. Qayb dhan baa yaa waana jeclahay inay Burco ka soo baxaan inaada, laakiin adigu, anigu mar walba waxaan ku leeyahay adigu dadaalo la soo baxa wixii aad la soo baxayso ama Berbera ka soo bax ama Burco.
Horta.
Mar xildhibaanka meequu kusoo baxaa?
Qof
Ya.
May, anu kama qaadan. Anu mar walba Ciise Muuse anu daba fadhinaa inaad berberayaga maayir kale, anu ku-xigeenkaasaan iska daba fadhinaa Ciise Muuse, iyaguna Burcay noo daba fadhiyaan. Marka waxa weeye labadaa waan isweydaarsanay. Laakiin inantan isku xaafad baanu nahay, labadaydba tuurtaan aanu ku dhashay, tuurtaan ka imi guryihii ugu horreeyey tuurta laga dhiso.
Anigu waana tuurta turwaabaan ku dhashay.
Dee waaba aniga laftigeygaa ku dhashay. Waxaa laga yaabaaba gurigeena iyo gurigeena inay isku xigeen.
Ayaa.
Ilaa Hawd ilaa Gaashaamaan wada degnaa, waa dadaan isdhalay, waa dadaan wada noolayn. Salaadiinteedaba yaa dhalay? Suldaanka guud ee Habar Yunis Ciise Musaa dhalay inaadeer. Ilaa in Cigaal baanu dhalay. Marka waxa weye reerkan mar walba waanu wadanaa. Qoladan Sacad Musaa berigii dhaweyta naga yara kaxayste. Waxa weye reerkan weligayaba waxaanu ahayn reer laba reeroo kamid ah. Marka iminkana waxa weeye anigu waxaan
Soo noqonaya.
Ina kan dhegeyso, ina kan Muuse Ismaaciil.
Anigu waxaan jeclahay
Haddaa anaka dhiigu nagu kaco, annaku ma nihin Sacad Muuse inta subeerawalnimada aanu ku kacno. Annaku waxaan nahay dadka hadday kacaan aanay gaaji xidhinayno buurta idinka kala jaraya xidhaya macala habar jecladan iminka iswaalaysa. Haddaan annaku xanaaqno, Ciise Muuse waa ogtiin, kalluunkaa nala yidhaahda meel kasta waa ku jira.
Dee xaggaad
Wallahi haddaanu xanaaqno annaku buurta sheekhun baanu xidhnaa.
Dee inaad haddaad xanaaqdaa inamada abtiyadan baad ku xanaaqaysaa, maxaad u xanaaqaysaa badde? Maanaa wax walba waa ku ogolay. Soniga wasiirkii arrimaha gudaha, janankii ciidamada, wax soniga hilibkii beriiska kaa daray.
Wasiir Run ma isku sheegna, wasiirka arrimaha guduhu iyo kan brown weeyaan in adeer.
Inaadan ma ahayd, dhegeyso, eeg markii aan qabanay
Hadda araggayga maxaa meesha ugu xidhxidhanayseen in adeer, run marka la eego?
Yaan xidhanay baas.
Waa maxay maxay tolay saraakiishadana daadaadinaysiin?
Na inaadan sawirkii foojariga run hamoodina inaadan sarkaalkii.
In adeer kaftan wanaagsan, laakiin ogsoonow inaan Burco imika kaaga soo baxayo. Khayr baan idiin rajaynaya.
Dee waa alxamdulilah, anaaba kugu soo dhaweynaye.
Maya.
Midda kale
Su-aal baa idin
Haye, soo dhaweyd maan.
Qosol badana.
Maya, aniga hadalka yeelmaysaane.
Warheedhe. Warheedhe.
Anigu Xasan Jibriil baan ka qabaa.
Warheedhe. Niyo Gorgorow, Gorgor waa siyaasi moogta.
Marka Anigu dee guddoomiyaha xisbiga Wadani baan ahay.
Waxaa waaye
Marka
Horta anigu Garxajiska qaar baa moogtahay, qaarna way xanaaqaan, qaarna moogtahay laasiga kuu saareen, waa iska degaysaa.
Allah, adigu weliba waxay aakhiraad naga xidhaa, waan ku ogahay, ku soco.
Aakhirayda ka xidhaa saa ii necebtihiin waa ogahay.
Naga may, wallahi waan ku jecelahay, naga qunyar inaadan kuma soo qabsadeen haddaan ku ixtiraamayn.
Okay, ninkii maaragtay Jamaal Cali Xuseen ahaa.
Haa.
Odaygu waa kan hadda isku soo sawiray.
Maasha Allah, waan la socdaa arrintaa, xogogaalna waana.
Arrinkaas ka waran, arrinkaas. Anu markaa ma wadaniyu odagu u wadaa Jamaal?
Arrinkaa dee Oday ninkaasi hadda waa dhowdhowdaya arrintiisu, runtaa kuu sheegayaa. Wadani laftigiisu waa karkarayaa. Marka waxa weeye arrintaa kolley ninka Cabdalla Dheere iyo rag badan baa ka shaqaynaya. Even suldaankii guud ee Subeer Awe laftigiisu hawshaa uu ku jiraa. Marka dee kolley Wadani waxa shirkii golaha dhexe waa la qaban doonaa. Dee waxa ninku markuu musharaxayo waa inuu dadkiisa wato. Marka hawshaas kolley waynu eegi doonaa siday u dhacdaba. Xisbiga waa lagu tartami doonaa.
Guddoomiyaha Xirsi haddii loo deynayana waxa weye golihiisa dhexay ku xidhan tahay. Dee Subeer Awal waa ku badan yahay xisbiga imika, golihiisa dhexena qayb weyn buu ka leeyahay. Marka dee siyaasaddu male saaxiib joogtaa, laakiin dan joogtaa bay leedahay. Marka Jamaalna waa nin mutacalina, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan. Dee kulle reer weyna.
Anigu sidaa isiraan kuu sheegayaa marka. Hala ahaadee. Sidaa isiraan kuu sheegayaa. Waxaan is iri Ciro wuxuu wadaa Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen hadduu Ciro keeno, na Subeer Awal uu hantinaya, ma fahante? Maxaa yeelay Subeer Awal oo dhan Jamaalay Sacad Muuse iyo Ciise Museba Jamaalay u xiran yihiin. Oo ayagu marka hore waxay rabeen in laga soo saaro maaragtay Kulmiye. Laakiin hadduu Ciro ka hormaro uu ka soo saaro maaragtay Habar Awal, sideedaba meeshii uu ka soo baxay Jamaal ayay codka siinaysaa.
Inaad waa sax oo Subeer Awal
Marka maadaama xisbigan Wadani markii la dhisaayo oo la aasaasayay, Ciro raggii la dhisay Habar Awalaa ka mid ahaa mogta, oo markaa Ciise Muuse u badnaa xisbiga.
Waa iska cadaysantiina, wax badan baa idinka maqanaya. Subeer Awal xisbiga ragga ugu waaweyn, maalqabeennada ugu waaweyn, suldaankii guud, madaxda ugu sarreysa, dee inaad waa Subeer Awal.
Waa Subeer Awal, haa.
Walaal, Kuwiinay.
Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waa ku jiraan.
Xisbiga annagaa wax ka dhisna soo maaha?
Dee haa, absolute. Cabdiraxmaan soo saaristiisii ku soco.
Maya. Kuwiinay, Jamaal kama soo baxayo.
Marka anigu waxaan isleeyahay markii la vote gareeyo, waa la vote garayn doonaa. Horta u kaada, xisbigu waa la vote gareyn.
Jamaal kama soo baxayo marna Wadani. Xisbiga Wadani waxa loo wadaa waxa weeyaan ina moogaa loo wadaa, waxaanay rabaan inay ka qaadaan maxay tahay
Ina mooga uma wadaane, dhegeyso.
Inaad dee ina moga dee maba keeni karna hadda, waayo annayba habinka fadhina Eeg.
Anaa warka kaa ogay, Jamaal bay u wadaan. Jamaal bay u wadaan.
Isla markiiba soo noqon mayno annaku. Inaad dee waxaa loo baahan caqli baa loo baahan yahay.
Walaal, Jamaal Ali Xuseen u malayn maayo xitaa tolkeenu ina ku dhacay, waayo mid hore oo u cida ayaa Jamaal khalad kusoo sameeyey. Marka awrteeni waan kala reebanay.
Inaad
Soomaalidu waxay tahay awrta
Maya, dee musharaxay ka dhigayaan. Halow, warka faham inaadeer. Musharaxa tartama ayay ka dhigayaan oo la tartan doono, waa arki doontaaye. Habar Jecle iyo Habar Awalna iyo Habar Yoonisna waa laga bedeli doonaa.
Siyaasad kale oo aan reerku kula socon buu ayuu bilaabay. Siyaasadana waxa weeye waa siyaasad iminka markaad hadda si u eegto Habara dee markaan soo baxayna waxa weeye madaxaan la soo kacay, haddana dagaal baan dib u soo bilaabay. Waxay doontaa igu qaadato.
Garxajis
Laakiin dee kursiguu isna ku dheganaa, anuguna kursigaanu ka kicinaynay. Dee wax kalena dhex yaalay ma jiro inaada. Marka dad kolaynu nahay.
Haye.
Assalaamu calaykum.
Een, een, waxa weeye siyaasadda hadday maanta noqoto inaynu isla fahno, dee waan isla jaan qaadi karnaa.
Maya waa
Aaminsanahay.
Ee wadani galo u malayn maayo. Aniguna reer Burcaane wax badan baan fahansanahay. Maanta shaqaalahayga waa la qubayaa. Siyaasad hoose ay igu wadaan, ciidankaygii baa la maxay tolay dabada Habar Jecle ka tooganaysaa. Anigu ima aaminayo inankaa Muse Ismaaciil. Waxaan leeyahay walaal, ma idin aaminayo run ahaantii.
Inaad
Siyaasaddu hadduu Jamaal xitaa idinku biiro, annagu ma idin aaminayno, waa ka shiraynaa wax kasta.
Inaad
Maya, hadduu Jamaal uu musharax noqdo, Sabrina, hadduu Jamaal musharax noqdo, Subeer Awal guulay u tahay, ma fahante?
Ha.
Meesha ninkoodu ku sharxaya iyagu aadayaan, ma fahante? Ya ninkooda ugu shubayaan.
Waan Waa wax badan walaalo.
Garxajisna Garxajisna anigu 100% waxaan sugday inaadeer.
Aadaynaa, laakiin waa inaan ka fiirsano.
Garxajisna waxaan ogahay 100% siday hadda rabaan inay xumaanta dhexdii dhex taalay Subeer Awal baabashaanay rabaan. Haddii nin Ciise Muuse isi soo sharaxo, warkaygaana meel ku ogow, reerka Garxajis la yidhaahdo daba la'aan ayay ugu codaynayaan.
Ma garanayno Ciise Muuse waxaa naloo mariyey, anun baa daba oranay, iyaguna waa naga sii yaacayaan in maadeer.
Maya inaadeer, maya, wallahi anagu waa idin jecelnahay Garxajis.
Dee waa tahay inantaa ilaa maanta waxaan
Anu ilaa mid ma ku dhahdaa?
Haa, ku soco.
Walaadha Habar Yoonis, anaga fiiri ciidagalahaynu is aqoone. Dee Habar Yoonistu waa isdhalnay, waa isnaqaanaa, ma fahamtay?
Ciise Muuse iyo Abilonis waa isdhalaan, way isyaqaaniin.
Waa abi Isir waa dad isdhalay oo isla
Sacad Sacad Muuse iyo Ciidagalana way isyaqaaniin.
Ah.
Marka waxa weeye dee Sacad Muusena Ciisiga ka degay anigoo kursigii
Ka bixi karaa marka Xisno muxuu ku dagaalamaya isagu sidoo egtahay markii.
Ah.
Sidee xisbigan uu laftiisa usoo dagaalamay, guddoomiye baa hataa ku dagaalamaya taa dee waa nin ragga, laakiin dee ragga meesha wada joogaa qoodhu ismaynda buuxiso. Dee rag badan oo xisbiga ka mid oo kula dagaalamaya way jiraan. Marka horta tan dagaalka dee waa nin iyo kartidii iyo lacagtiisa iyo siday wax u goysay iyo sida uu u dagaalamo.
Anigu waxaan isleeyahay Jamaal wadatee waxay wadataa ninka Maxamuud Xaashi la yidhaahdo.
Absolute Xirsi.
Annaga Subeer Awal ahaana waxaynu ka dhimanaa Maxamuud Xaashi iyo wax la halmaala.
Inaad mid kale aan ku weydiiya, laakiin laftigiinu iminkaa ka degteene ma
Xirsi iyo Maxamuud Xaashi annaga agteenna cod kuma laha, ma fahanti?
Waa hagaaga. Inaad su-aal yaraan ku weydiiyo oo kaftana.
Haye.
Idinka laftigiinu shalay baa ka degteen 2 bilood ka hor, ma xoogaa ma Dee waa taasa muhiimka idinku inaa
Ogta.
Haddaynu reeraha kale.